Hadduu Xasan isku dayo inuu sanaadiiq meelo geegeeyo oo dad horgallaa u soo dhiibto oo uu yidhaaho anay i doorteen, jawaabta uu helayaa waxay noqonaysaa wixii lacagta ka cunay, ama ciidan ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen, ama isima ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid horgala ha noqdeen. Lacag waa cuni, 30 cashaa u haray oo nina lacag u celin maayo, isagoo bakhayl iyo khasir marateyn, isaga unbaa ku khasaaraya. Laakiin waxay noqonaysaa ciddii waraaq sidata iyo sanduuq in wejiga lagu dhufto, oo kan koowaadoo warqadda soo qaada marka la dilo inta kale ay cararto, ama hadalkaygaaba markay maqlaan ay ogaadaan in la dilayo, waana la dilayaa xaqiiqada markay tahay. Ninana malaka mowt soo doonan maayo. Waa inaan samaynaa inaan ku cadaadinno siyaasiyiinta inay midoobaan oo u midoobaan bal calalaqal inay kursiga ku tartamaan. War wax kaleba har joogaane, war bal kursiga ku tartamoo kiina adkaada hana maamusho, waaba idiin ogol lahay. Laakiin ku talin lahaa siyaasiyiintu inay gogol dhigaan.
Waa mid ka mid a odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo fariin diraya, una diraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaalaha hadda ay ku howlan tahay. Odaygan wuxuu leeyahay dalka meel xun ayuu u socdaa, Xasanna qof iyo cod doorasho ayuu leeyahay inay ka dhacdo, oomana muuqato qof iyo cod doorasho inay waddankan ay ka dhici karto. Wuxuuna ku sabeeyey dhowr sababood ayaa jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka sanduuqda wada ee imaan haya meelaha Xasan uu rabo inay doorashadu ay ka dhacdo waa in la toogtaa oo madax laga toogtaa, sife waxaa weeye u fashilma waxaas ayna u kala cararaan. Sida muuqata xaaladda hadda taagan dalka Soomaaliya, haddii waxba laga bedeli waayo, waxaad moodaa inuu dalku u muuqdo mid galay firaaq dastuuri iyo mid amni darraba mid galay ayuu egi. Ninkan odayga wuxuu leeyahay dalka dhowr sababood daraaddeed doorasho uma dhici karto. Waa kow dalka nimanka yararka ee afduubtaha ayaa meelo ka mid ah haysta oo degmooyin iyo gobolla, doorashona kama dhici karto oo sanduuqda halkaa lama geyn karo. Waa midda saddexaadee, dadkii Soomaaliyeed ee siyaasiyiintaha iyo maamul goboleedyadii dad doorashadan wada ogol oo diyaar ku ah ma aho, oo dadkii way iska hor imaadsan yihiin oo arrinka way diidan yihiin, waa maamul goboleedyadii. Waa midda saddexaadee, mucaaradka dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu dhanka ay aadayso iskulmaysa fahminba dalka. Marka wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda kama dhici karto, laakiin waxaa dhici kara in sanduuq Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hagaajistay, kuwaasoo uu leeyahay aniga ayaa lay dooranhayaa, madaxweynaha soo baxayna aniga weeye, deegaano aan badnayna uu rabo inuu ku qabto ayuu hadda ku jiraa ayuu leeyahay. Xaaladdu maadaama sidaa ay tahay, dalkan doorasho kama dhici karta ayuu leeyahay. Waa haddii Soomaalinimo la rabo. Madaxweynuhu Jubbaland ma tegi karo, sanduuq ma geyn karo. Puntlandna sanduuq ma geyn karo. Meesha la yidhaahdo Somalilandna sanduuq ma uu geyn karo sida ninkan uu leeyahay. Dhinaca Galmudug Qoorqoor buu yidhi meesha adiga ayaan kuu xidhi, rag kale ayaana kursigaa raba oo diyaar u ah. Halkaana waxa weeye ma dhici karto in waxa weye Qoorqoor keliya kursi loo xidho, doorashada halka hor asaga la siiyo ma dhici karto, ayadana sanduuq si lagu geeyo way adag tahay ayuu leeyahay. Marka dalku wuxuu leeyahay marka khilaaf baa jira. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dadka horta intuu iskugu yeedho 30-ka beriya u dhiman oo dadka isku imaadaan, bal in waxa weye dhinacu la isku raaco. Laakiin sidan hadda muuqata doorashana ma dhacayso, dalkuna dagaal buu geli doonaa ayuu leeyahay ninkan odayga. Hadalka ninkan wuu dheeraa wuuna fara badnaa, qayb yar baan ka soo qaadanay, laakiin qaybta dambe ayaan bal wada daawanayna.
Waddanka ummadda Soomaaliyeed oo hubanti la'aan siyaasadeed galay, maadaama baarlamaankiina uu dhacay, wax doorasho ah oo qabanqaabadeedii la diyaariyey oo la isku raacsan yahay ayan jirin. Waxaan rabaa afar qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad waxa weeye waa doorashada. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee federaalka ah inuu doorasho dadban qabto, mucaaradkana gogol u dhigo muddada intayn dhammaan 30-ka casho ah. Doorashada qof iyo codka ah Oo uu ka hadlaayana uu ka tanaasulo. Waa talabixin aan usoo jeedinayo. Talabixintaa hadduu qaadan waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, uma qabsoomayso doorasho qof iyo coda, saddex sababood dartood. Sababta koowaad waxa weeye, waddankii waxaa haysta dad dhallinyaro ah oo diin ku dagaalamaya oo diin sheeganaya oo ummadda Soomaaliyeed cadow u ah. Isaguna heshiis lama gelin, cid kaloo heshiis la gashana ma jirto. Dhul ee joogaanna doorasho lagama qaban karo. Tan labaad waxa weeye, maamul goboleedyadii dhexdooda heshiis kama aha iyo isagu, oo dhulkii maamul goboleedyadu maamulayeen meel maanta laga qaban karo doorasho ma jirto. Waa la soconaayo, waxaa ugu dhowaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Saddexdiina waa la soconnaa maanta oo reer Koonfur Galbeedna waa Xasan wuu burburiyey, mana dhisi karo, doorashona kama qaban karo. Galmudugna Qoorqoor buu hadda usoo diro oo yidhi xisbiga adaa ka wakiila. Rag kursiga danaynaya oo siyaasiyiina baa joogahoo Qoorqoor cidina ka dhegaysan mayso. Monopoly system baa tahay, halkaa fadhiiso oo Xasan u shaqay oo doorasho u qabo, nina ka dhegaysan maayo. Hirshabeelle awalba Hirshabeelle iska ahayda, Hiiraan way ka maqnayd oo reer Hiiraan Xasan gacmaha Xasan kuma jiraan. Weliba iyagoo abtiyaashiisa buu gurin iyo dhib ku hayay intii uu meesha joogay, oo waa la soconnaa oo dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen waatuu kaga baxay oo iyagii ku hagardaamo ku sameeyey iyo dhib, oo maanta kama qaban karo doorasho. Hadduu Xasan isku dayo inuu sanaadiiq meelo geegeeyo oo dad horgallaa u soo dhiibto oo uu yidhaaho anay i doorteen, jawaabta uu helayaa waxay noqonaysaa wixii lacagta ka cunay, ama ciidan ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen, ama isimo ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid horgala ha noqdeen, lacag waa cuni, 30 cashaa u haray oo nina lacag u celin maayo, isagoo bakhayl iyo khasir marateyn, isaga unbaa ku khasaaraya. Laakiin waxay noqonaysaa ciddii waraaq sidata iyo sanduuq in wejiga lagu dhufto, oo kan koowaadoo warqadda soo qaada marka la dilo inta kale ay cararto, ama hadalkaygaaba markay maqlaan ay ogaadaan in la dilayo. Waana la dilayaa xaqiiqada markay tahay. Ninana malaka mowt soo doonan maayo. Koonfur Galbeed ma tegi karaan, Puntland ma imaan karaan, Somaliland ma tegi karaan, Galmudug ma tegi karaan, gobollada kale ma tegi karaan, Hirshabeelle, Hiiraan ma imaan karaan. Ma aqaan Jawhar hadduu odagu inta yaroo aan Shabaabku haysan hadduu sanduuq u dhigaayo, ma aqaan, laakiin waxba uma hirgelayaan. Xataa Xamar gudaheeda wax uga hirgelayn. Galaal baa imaanaysa wejigeeda la isku dhufto. Ma sanduuq baa wadaa wac maandeedkaa dhacaaya. Xasan markaa anoo kale u noqonaya, Cabdisaaq Cali Geer buu noqonaya. Doorashana uma hirgelin. Ummadda Soomaaliyeed caruurteedii iyo maxasteedii iyo maatadeedii baa lagu cayaaraya. Qaran Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadka dowlad baa waxbari jirtay, dowlad baa soo barbaarin jidhay, dowlad baa warshada u samaynaysay, dowlad baa shaqa abuur u samaynaysay. Maanta waa la soconnaa, intii dhan meeshay ka baxeen.